Assalaamu calaykum, waan isalaamayaa, soo dhawaada. Ummaddu inay maaragtay mar walba xaqooga u dhimato, u dhintaan waa muhiim, waa shahiid. Markaa aragtid cadaalad darri, markaa aragtid gaajo, markaa aragtid maaragtay injustice de social, maaragtay markaa aragtid, il faut tu te lèves pour ton liberté. Weliba dhalinyarta reer Jabuuti, anu maxaan yidhi? Dictateurku ma xajisto qofka dictateurka 2 semaines. Imka 2 semaines ba kan islaantan lagu eryaday, Sheikh Hasina, premier ministerada Bangladesh. Waxaa ka horeeyey Sri Lanka. Sri Lanka 2 semaines bay ku eryadeen. Tous les dictateurs 2 semaines wax ka badan, ka ugu badan fadhiya 3 semaines buu fadhiistaa. Intaa ka badan il va tuer intuu karayo shaqadiisa. Lorsque ils ont pas de solution de dictateur et le peuple dit ça, on peut pas, wuxuu ugu badan uu sameyn karayo waa inuu dad dilaa, inuu ka cabsiiyo. Il faut que tu intuu dili karayo waa inuu dilaa. Laakiin markay dadku dadkana markaad aad dilaysid, dadku more aad dilaysid, aad markii plus que tu tues, plus que dadku waxaa ka halaabaya controlka, kasii halaabaya. Laakiin qofka marka xabad iyo laba laga dilo, isla markaa arrintaa la joojiyo, dadku way baqaan. Laakiin marka dee aad sii dilaysid dadka, dilmadu ee badato, dadku waxaa ka halaabaya controlka ka halaabaya. Saaxiibkii baa ku garab dhintay, gabadha saxaabayan baa ku garab dhintay, qof kaluu garanaya ku garab dhintay, controlka ka haloobaya. Il veut mourir aussi cette personne pour la liberté. Haddeed ma dareemayo cabsi iyo waxba, wuxuu doonayaa meesh uu doonayo inuu gaadho. Bangladeshna saan u ognahay waa Muslim, waa gaal, waa Hindu, waa waxaa bay leeyihiin, waa Christian baa u badan, Buddhist baa ku xiga, Muslim baa ku xiga. Waa dad aamis haddana iswada aaminsan oo libertéga qaatay. Il y a la corruption, il y avait la corruption, il y avait le système tribal là-bas aussi. Lakin le peuple, surtout les jeunes, ils ont décidé de dire: war sidan la vie chère kan nolosheenna dhaqaaqayn, war ma iyaga kuwa noo abuuray, mise ma iyaga nolosheena siiyey, mise ma iyaga waddanka kuwa noo sameeyey, mise iyaga waxa pourquoi notre liberté oo dhan qof quraata ula wareegaya? Ils ont dit, way kaceen Bangladesh. Lorsque maskaxdan ay fikirayso, ay leedahay non, ça comment ça se fait, war qabyaaladan reer Jabuuti ka dul tallaabsada, war corruptionkan ka dul tallaabsada. Labadaana waxaa kaga tallaabsan karsin waa labada dalkiina baabiiyey, inagoo Baabulmandaab degan reer Jabuuti. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, war waxay doontaa hadday dhacdo, dhimasho ma joogsanaysee, war waddankayaga aan sii dayno. Mais tu sais que mort ar waddankaaga u dhimanaysid, tu seras toujours vivant espriment. Mar walba waa nooshahay. Ma adaa dhintay, laakiin magacaaguu nool yahay. Tu tombé pour la liberté, pour ton pays, pour ton peuple baa u dhimatay. Inuu waddankaaga iyo ummadaadu ay hagaagaan baa u dhimatay. Annaga sidii awowyaasheenni ay Jabuuti ugu dhinteen, iyagoo dhagax tuuraya ayuu gaalkii Faransiiska uu rasaas ugu bedelayay. Laakiin maanta waddankeenna way sii daayeen, waddankeenna noo sii daayaane, waddankeenna meel xun buu ku dhacay. Mid Somaliland ka soo lugeeyay madaxweyne noqday oo la oranayay mudane maaragtay Xasan Guleed. Mid kaloo Etoobiya ka soo lugeeyay haddana madaxweyne noqday waddankii. Midna dhowr iyo labaatan, 25 sano maamulay oo ilaa intuu dhimanayay uu ku duldaalay meesha. Kana waa ka nagu dul dhimanaya. C'est le même bordel, c'est le même scénario. Laakiin ku reer Jabuuti ama gabadh reer Jabuutiya, waddankii Jabuuti nasiib umuu lahayn inuu waddankii maamulo. Waxa weeyaan reer Jabuuti, ma adaad aaminsan tahay qabyaalad, weliba reer Jabuuti qabiil iyo corruption aaminsan tahay, wallaahi baan ku dhaartay, maanta Etoobiya 175 milyan ku socota oo badnan lahayn ayaa kaa nolol fiicnaanaysa, wayna kaa nolol fiicanta. Adiga Adisaaba maanta arkay mandaradaha iyo business ka socda Jabuuti iyo Baabul Mandaab degan oo lacagteeda weliba nous sommes forts monétairement. Xagga Addis joogto ma joogno. Waa maxay? Waa dad 1 million gaadhayn haddana dhaqaaqay. Le système tribal et corruption est là, Djibouti ne bougera jamais. La République de Djibouti ne bougera jamais.
Elle chutera, elle a chuté aussi. Djibouti sidaa bay ku dambeynaysaa. Caqliga RBB iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa ta diimisna gelaysay. Dharaartii waxaa la nooshahay kaneeco, dharaartii waxaa la nooshahay baan ujeedaa deqsi, habeenkiina kaneeca la nooshahay. Dikadahaagoo dhan waa wada diimis, dikidaha wada maraysa Jabuuti waa wada khoor, meel walba waa wada qushaash. Iska daa waxaas, waa wax la hagaajin karo. Cadaaladii waxaa weeyaan dadka lagu kala iibsanayaa. Educationku xaggaan joogno waad arkaysiin, salaire ma biiro, waxba ma jiraan waddanka reer Jabuuti. Noloshii way qaaliyowday, kooraan ma jiro, biyo ma jiro. War intuu ninkan joogo, chaque année maaragtay reer Djibouti le même scénario baa niigu soo noqnoqonaya, le même scénario: mid la dilo, mid la iska xidho, mid waddanka laga saaro. RBB-du mudana Ismaaciil Cumar Geele tuusi mudanayaashan isagana maaragtay tuugu weyn uu yahay, waxaan dadka la wada maamulaan. Ils sont là pour voler le pays et la solution qu'ils ont ici, qof bili aadana oo runta oo ka hadlaya ma arki karaan. Waa inay dilaan, waa inay xidhaan amba waddanka ka saaran. Reer Jabuuti, dalkiina inagun baa u sara kacaya. Waxaan arkaya dhalinyar kule tolkay anigu sidaabaan maxay oo sidaas ku dilaacinayo, dhiigsa isku daadinaya. War tolkaa hadday ugu badan tahay baa u dhaman iska daa, hadday ugu badan tahay qarmuunkaaga xabaalaa lagu geena, lagugu tuuray, waa iska iloobaya 2 cisho kadib. Qof kuu célébreynaya ma jiro. Laakiin markaad dalkaaga u dhimatid, magacaagu meel buu ku qornaanayaa. Date de naissance-kaagii maalintaa dhimatay, reerkaagana meel baa la gaarsiin, xaqoogii iyo wuxoogana waa la gaarsiin. Waddanka ayaa u dhimatay adigu. Surtout des jeunes Djiboutiens et Djiboutiennes maanta ee Djibouti ku dhibaataysan. Waad u baahan tihiin inaad waxaan aad ka baxdiin. La vie, c'est pas système tribal. La vie, c'est pas corruption. La vie, c'est pas caanahayga inakaygu sameeyo dirxigale cuna maaha, baasada inakaygu sameeyo cuna maaha, anigu waxaan anigu doonayaa waddanka soo galaya maaha. Il est où maaragtay notre liberté? War qof kastoo Ilaahay wax siiyey oo dalka u dana oona u raqiisa, qof kastoo doonaya commerçant inuu noqdo, ummadana hagaajinayo, isna wixiisa uu helayo, loo baneeyo, a shaqaysto. Pourquoi tu es contre lui? Ayna adeerkayba wax soo dejin nigaa iibin, amba inankayga wax nigaa iibin, amba islaantayda maaragtay tolkeeda wax keenayo nigaa iibin. War waxa aad joogsato. War qof kastoo waddanka wax u qabanaya, amba nin amba naag a noqotee, waddanku libre noo noqdo. War reer Jabuuti, jaceylkeennii, wanaageennii, naxariisteennii, dadnimadeennii, midnimadeennii baa luntay. Laba walaalo aqal wada gala amba kuwa jaara waxaad arkaysaa isbasaasaya oo booliiska isku basaasaya: hebel bay tiri sidan bay tiri, inankeeda sidan lahaa, kan kalaa sidan lahaa. Reer Jabuuti, waxaan ku dambeynay inaan noqono basaasiin, snitch yaan ku dambeynay. Mid waxaa arkaysaa 200 oo furan la siina kugu basaasayo, mid aqaarjaada way kala badbadan yihiin raggu, mid ba aqaarjaada kugu basaasaya. Bangladesh marka, reer Bangladesh 15 ans, Sheikh Hasina 15 ans bay maamuli weyday ee dul qaadan kari waayeen. 25 ans baa reer Jabuuti dul qaadateen. Raggaas amba dadkaas amba dumarkaas may nigaa aqli badan yihiin? Way dhici kartaa. May nigaa qalbi weyn yihiin? Way dhici kartaa. May nigaa dal jecel yihiin? Way dhici kartaa. May nigaa liberté jecel yihiin? Way dhici kartaa. Waa kuwaa u dhintay waxa aan sheegay oo dhan, way dhici kartaa. Laakiin reer Jabuuti waddankayga waan jecela waa afun weeyaan. Calan lasoo xidhxidho, xaggaa laisku soo sameeyo, maalinta calankana laiska buuxiyo oo hoostana laga wada ooyayo. War calan iyo dal waa loo dhintaa. C'est ton liberté. Qofkan kumuu abuuran, qofkan kumuu samaysan, qofkani aamin buu yidhi, waad aamintay mooyaane wax kale wax kugu leeyahay ma jiro. Waa xanuun inaa qof dembi lahayn 10 sano sidii Fu'aad Yuusuf Cali oo kale lagu xidho.
Ismaaciil Cumar Geele Yaasiin yaaba ilaa u naxariistay kii maaragtay meesha soo fuushay buu naxariisan waayey. Reer Jabuuti, inagu naxariis baa ku sugaysay ninkan. Ce monsieur, il est là pour vous torturer, inuu cunahani qabto buu joogaa. C'est Éthiopien, Ethiopie buu ka yimiday. Naf aad uu nii sameynaya ma jiro reer Jabuuti. Ça dépend de vous, reer Jabuuti, sida waddankiina u sii daysin. Ma reer Bangladesh ma maanta niga nidhaama? Ma reer Bangladesh ma maanta niga horeeya niga? 1 million ma gaadhaysin maanta reer Jabuuti. Dadkani wada eryanaya, dadkani dildilaya, 100 qof ma gaadhayaan. 900,000na waa tihin inigu reer Jabuuti. Ça dépend votre liberté, iniga inagu xidhan tahay. War dulmiga waa laska qaadaa. Les Américains qui sont là à Djibouti, ils sont pas là pour vous. Ils sont là pour les intérêts. Les Chinois, ils sont là pour les intérêts. Les Français, ils sont là pour les intérêts. Tous les bases que tu vois, dadkan intérêt-googa u joogaan. Qof adi intérêtkaaga u jooga ma jiro. Qof adi kuu daneynaya ma jiro. Qof adi reer Jabuuti u damqanaya ma jiro. Iyaga waxay u joogaan dantooda bes, way dhammaatay. Laakiin maalintaa inagu dantiina reer Jabuuti u wada kacdiin, aad tiraadiin war kuma rabna Ismaaciil Cumar Geelle, naga tag, waana daalisee. War dhimashadu waa xaq. Amba ku dhimo aqalkaaga, amba ku dhimo adoo dagaaltamaya, amba ku dhimo maarata wax aad doonaysidee, laakiin dhimasho waa xaq, waa tii ku sugaysa, waa soconaysaa, waad soconaysaa, dhimasho waa tii ku sugaysa. Markaa reer Jabuuti iyagu leur solution, un dictateur, solutiongiisu waa inuu ku dilaa, waa inuu ku qasbaa wuxuu isagu doonay samee ku dhahdaa. Waa adu waa gumaysi. Waa inuu ku eryadaa, waa inuu warqadaha kaa qaadaa, waa inuu qof kale warqadaha siiyaa waddanka u dhalan, waa inuu adu mar walba hoos uu ku dhigo, ku cadaadiyo. C'est ça son maaragtay solution. So solution un dictateur, c'est ça. Marka reer Jabuuti solutiongiinu waa maxay? C'est la liberté. Meel aan ka roonnahay waddankeenu inuu ka roon yahay ma jiro. S'il vous plaît, reer Jabuuti, waddankeenna aan kaano. Bangladesh 2 semaines kamay qaadan, waa tacarartay. 15 ans bay maamulaysay, waad maqlaysay, avec une main de fer bay ku maamulaysay, xoog bay ku maamulaysay. Aqli maaha, politique maaha, idée maaha, gacan adag bay ku maamulaysay. War gacan adag goormeen ummaddan ku maamulay? Marka qofkan kumuu samaysan, Ilaahay baa ku samaystay. Waddanku xeer buu leeyahay, xeerkiisa waddanka waa respectaysaa. Donc lui n'a pas respecté. Kaasoo kale inaad iska qabatiin oo iska eridiin, cadaaladna taagtiin, waa très important reer Djibouti. Marka maanta enfin reer Bangladesh waa libre et je suis fier pour eux. Inta iyaga ka dhamatayna maaragtay ee muslimiin ilaa u naxariisto, inta kalena Allahu yaclam baan odhanayaa. Markaa reer Djibouti, inagu mar walbaba walaalayaal, intérêtgiinu waa inaad dalkiina u sare kacdin. Maaha adoo Baabul Mandaab aad degan inaad maanta gaajootid maa reer Djibouti. Ani waa nii sheegay, dalalka nila joogana ils sont là pour les intérêts, intérêt ugu joogan mooyane qof adig kuu damqanaya ma jiro reer Djibouti. S'il vous plaît, waddankiina u sare kaca. Waraa cabsoonina, Ilaahay baa cabsi laga muuta, Ilaahay baa laga cabsoodaa. Bila aadan xaar iyo kaadilaa sidaada kalaa, sidaadoo kalaa weligaa ka baqan. Xaar iyo kaadile oo sidaadoo kalaa, il faut jamais avoir de peur de lui. Ilaahay baa cabsi iskale, aaminataa, arsaaqadana Ilaahay baa haya. Reer Jabuuti, dalkiina laakiin inaad sii daysin, surtout dhalinyarta u sara kaca dalkiina. Waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.